Aniga Habar Cafaan ah ayaa lagu laayay meel hasho Gar Adag la leeyahay, oo waxaa dilay nimankan Habar Jeclo. Anaga wiilasheeda iyo raggayga ma yaqaanaan bariga, ma garata? Anigu waxaa nagu maqaalaa sideedan la sheegay hadda lagu dilay Barkhateyn, Barkhateyn ma kara magacaasi.
Ugu Dharkayn.
Barkhateyn, haa, kuwaasi lagu laayay. Waxaa la iyaga dhabarka ka toogta Gadabuursi waan ogahay, ma dagaalama, way ka casho carro xisleen isku dhiiba Khaatumaysteen, dhabarkaa laga toogay. Wallahi xitaa telefoonada waa laga qaadaa. Marka wixii aan qosol bay iga dhamaysay hani 35 sano reerka waa reer haraadnaa. Anigu maalin waxaan ka maqlay inaan Garxaj soo hadlay, wuxuu yidhi annaga buuri waxaan la aamusay roobood baa tihiin baa laga yidhi. Odagan xuna gurguuranaya wuxuu yidhi annaga waxaan la gurguuranaynaa buuri oo la aamusanahay buuri ilaa qanjidhada jiqlahana buuxa buuri. Tii 94-kii aad nagu dhigteen ee jeegaanta ma iloobi karno. Kursigaana waa saa u fuulna weyn, cid naga dejin kartana male. Waxaa soo hadhay reerkan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa awal lagu soo xareeyey oo faan iyo hees loo qaado lale Habar Jeclo hee bay run moodeen. Reerkaasi waa reerkaasi sida duqsigaa loo buufiya, itaal male wallahi. Iyagun baa ku dhinto, waa xaabo, waa qoryaha cuntada lagu karsado la geliyo weeyaan meesha marka la garanayo fuulka la gashado. Marka reerkan
Awdalay maalintii dhawatay imse nin baa ka dhintay waxaad maqashay?
Anigu waxaan maqlay 100 kor bay u dhaafeen, 100 baan maqlay.
Ilaahay baan kugu dhaafay.
Waxaan arkay xabaal wadareed ay la aasayo dhowr iyo 70 saa loogu guray, sida duqsiga loo xabaalayo, ma garat?
Waaye.
Marka reerkan maaragtay waxaa laga dhaadhiciyay darbi Isaaq baa tihin, darbi Isaaq, reer galbeedku waa balaayo, kuwan habaraa darbi Isaaq baa tihin, wax ma haystaan, way gaajoonayaan, boodhkiiyo siigada Burco ka duulaysa, laamiyar looma dhiso, eraboor male. Waxay leeyihin xitaa xoolihii adhiga waa kii laga wareejiyey, Berbere loo wareejiyey. Wax alle waxay leeyihiin haystaan male, waxay keliya ku qanacsan yihiin derbi. Iminka derbiga waa laga daaya, waxaa loo bixiyey Habar Tukhaan. Tukhaanka mataqaan dadka cuna.
Dukaanka hawa kii Etoobiya dadka cuni jiray.
Ha, Habar Tukhaan baa loo bixiyey. Habar Tukhaanta waxay way badantihiin bay ka wadaa, way badantihiin. Habar Tukhaan waa wax badan oo kugu soo yaacaya, laakiin waxayaan inay waxyaan isku tashadaan, aqligooda la kaashadaan oy waxaan iska daayaan. Way baktiyayaan oo way gaajoonayaan oo eeraboor male oo Burcada boodh ka duulaya siday wada eegyihiin odayaashoodii 100 jirihii, oday ilkala, oday miskiina ay iska soo wada horreysiinayaan. Marka waxaan reerkan dama garanayo Habar
Qoryihii Awdalay, qoryihii 60-kii lagu dagaalamayay baa dhalinyarada intay sidaas ka furateen baa lagu qabtay qaar odayaal gagaboobay.
Odayaal masaakiin oo kuwii nasiida u baahan yihiin dhulka.
Maalin dhaweyta waxaan ku qabanay Shangeed oday oo basaska ka karan jiray Burco, bari iyo galbeed basaskii ahaa.
Haye, anu waxaan maqlay maalin ku
Kan garaadka aabihiis Awdale waa kan garaadka ugu qoran tahay aabihiis. Ah, waa aabahay buu yidhi, ah, waa aabahay.
Allah, ma odagayda halkeen joogaa buuri, halkeen joogaa? Guriga soo Waa aabahay, waa oday waayeela, waa xilliga la nasinayo.
Haa, ah, waa aabahay buu yidhi.
70 kor hadduu ninku dhaafo iyo naagta markay dhaafto, waxay u baahan meel inay iska fadhiistaan, cuntadooda la siiyo saddex waqti, ay ku ciyaaraan oo ay halkaa ku baashaalaan, ku sheekaystaan, shaahooda lagu siiyo weya. Waa da'daas.
Kii dhahay Dhulbaanta ha i guursado, kii dhahay Dhulbaanta ha i guursadana wuu dhintaa la dhahay.
Marka laakiin da'diiba iska soo hormarinaya. Bal waxay
Waa ta gabadheeda sawirkiisa soo qaadatay, tiri qarankii ma u leecay sidii waxaasaaya jabay.
Waxaa tiri sidii qurac jabay qarankii ma u liiqay. Marka waxay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay sidii qurac jabay bay dhahan, qarankii ma u liicay.
Yaa dhaha?
Dee waa markii lacagta la mariyey ee hubka laga furtay ee Goorta Cadde bilaakabaha lagaga soo eriyey bay heestaa qaadeen. Laakiin iyagana markii dambe waxaa lagu sasabay Habar Jeclay heedhe, run bay moodeen. Maxaa Habar Jeclay heedhe ah? Waa dantiina gartaan le Habar Jeclo oo edab yeesha. Darwiishtan kama badin kartaan. Darwiishtan waxaan maqlayay shalay Hargeysaa lala dhex maray mikrofoonka, waxay lahayn laba diyaarado Cabdiraxmaan Ciidan, laba diyaaradood ha noo dalbo, dadka si kale iskagama celin karno, waa rushaynaynaa, waa ina la buufiyo. Waxay iloobeen Darwiishtu inay kuwa Ingiriiska dhulka soo dhigeen ayay iloobeen.
Oo weliba maantana hub haystaan.
Oo maantana waxaan ku leeyahay Geeska Afrika in iyagu waxayaan awoodda la sheegay inay Dhulbahanto yihiin. Dhulbahantuhu waa labka Daarood, waa la ogyahay, waana ka baxay.
Waad mahadsantahay, naader.
Thank you very much. Maya, ninkan fiiri in adeero aqlaale. Ninkan wuxuu lahaa Mataqaanaa Dhulbaantii Abgaal muxuu iskugu keenay?
Soo dhow.
Intaasaan fahmi waaya cilmigaas.
Waa baqdin, baqdin. Abgaal baa hubka soo siinaya, Dhulbahante Abgaal baa nagu hubaynaya.
Aqalaalo, waa ku salaamay aqalaalo.
Soo dhowow, naader.
Wallahi way waasheen reerkan bisin.
Muxuu yahay qofkan meesha kuu saaran?
Waa odaygii Feertax la odhan jiray, magaranaysa, buurta fuuli jiray.
Fedhadox kii Habar Yunis bay ahaa, Ciida Gale.
Kii Habar Yunis mee Garxajise, qoladii kale muxuu ahaa magacoodii?
Ciida Gale.
Ciida Gale.
Haa.
Foreen oo fureen buu ahaa qalaal.
Oo Foreen. Magaciisa ma kara, waa of wareen, haa.
Reer miya?
Waa of wareen wey, isagoo calaacalayaba maanta aan soo qaaday.
Dhihi hartiya ahay. Oo dhihi jira hartiya ahay.
Media.
Inaad u ikaadiya bal, oo maxaa usoo qaadatay marka?
Maanta miidiyuu ka calaacalayay.
Oo lahaa.
Daarood oo dhan baa nala dagaalamaya, irir baanu nahay, irarkii qaar baa Dhulbahanta hub nagu soo siinaya, Abgaal baa la shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo hubeynaya Dhulbahante, Harti Xasan Sheekh Maxamuud baa gacan siinaya, dagaalka Daarood oo dhan baa ku jira, annagu irir baanu nahay, annagu dir baanu nahay, waxaas sugay.
Wariyaa.
Oo shalay soo harti ahaa.
Wariyaa. War balukaadi, bal iskaadi bal inaad
Biiri laf yaroo Jaamac Siyaad ka degtay reer Warsame baa dir iyo irir loo doontay reer Warsame. Maasha Allah.
Khaatimay, u daa dhulka u daa.
Waryaa, dee warka kalena waad ogtihiin, ninkii guutadii ka tagtay ee buuraha Daacish kala dagaalamaysa ee ka tagtay Khaatumo, waad aragtay waxay hub furteen, qoryaha wada diiradda leh ay furteen, soo midaan daawanin?
Isuga maan daawane, waa warar cusub oo waad noo sheegi doonto wareedhe.
Bis.
Aqalaale.
Ha waay.
Nin baa waxaan ka maqli jiray maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya.
Waaye.
War ninkan aad leedahay irarka ka sheekaynaya, ninkii lahaa soo maaha Caynaba qabsada, Burco kaalada.
Dhulbahanta ninku ilaa Caynaba soo socda.
Xagganaan kaga dhufanayna.
Anna xaggan baan kaga soo dhufa, dhexdiisa ugu keenkeena Burco.
Laba aabur baynu gelinaynaa.
Yes.
Xagga miyuusan kaa ahayn ninku?
Waa isaga laftigiisii.
Oo goormuu xagga kale geedka uga wareegay?
Cajiraddaa wareegtay.
Haye.
Dee halkaasuu maraya maanta.
Isagii wallahi waa isagii, waa ninkii lahaa aniga harti mataanaanu ahayn. Ku soco garaad siida.
Wareedhe, maqaad baa Hargeysa ka baxa?
Ma garanayna waxay cunaan.
Anuu qaadkay Cunaa niyow, Jigjiga ma soo maree, ma markaan jiifnuu soo duulaa qaadkaasi.
Maya, anigu waxaan idin weydiin, aniga dhigo dhulka horta weligay Hargeysi qof magaalo Isaaqlayo weligay ma arag, anigu uma tegin. Waxaan idin weydiinaya, dadkani maxay cabbaan? Idinkaa soo arkay.
Inaadana waxay cabaan baan kuu sheegayaa. Horta qaad bay cunaan.
Haye.
Qaadka khamri bay ku daraan.
Koo.
Kiniin faaliyo la yidhahdana way cunaan.
Khamri bay ku dhaqaan miyaa ay ugu maydhaan?
Iikaadi, kiniin faaliyo la yidhahdana way cunaan.
Hay.
Waa labo.
Baasiinkan baabuurta baatroolkana way cabaan.
Waa ko. Waa
Funaanada dacalkiisa intuu taangiga gaarigaaga furo oo darsado buu duubayaa
Sida diyaaradda ima duuleen.
Haye.
Bahasha la yidhaahdo koolladana way dhuuqaan.
Waa afar.
Haddii Ilaahay kuu sama uu gar yahay, bahasha xashishada la yidhahdana way cabaan.
Waa shan.
Bahal harawiin leeda baa jirta oo ka baxda meel u dhow meeshan ay degaan nimankan Habar Awoshi la yidhaahdo, maxay ahayd magaalada yareeda u dhoweyd Hargeysa ee magaca lahayd, Arabsiyo may ahayd, maaye, Gebile.
Gabile.
Gabiley, haa.
Gebile beeraheeda xashishad baa ka baxday beri dhaweyd taatii la qabtay.
Waa kow.
Harawiin baa ka baxday, harawiin.
Haye, haraweynta halkanba way ka baxdaa, kuwana way cabbaan oo waxba kuwan cadaankiiba way cabbaan oo naf badan male la yidhaahda.
Waxaa la yidhi waxaa ku jira baa la yidhi 10 geed oo kookiina.
Haye.
Balwadaha inagu aynan aqoonin reer Yurubka iyo wadamada kale laga isticmaalo bay ku dhex daraan qaadka.
Haye, abqada ma cunan? Geedka abqada leedaa ma taha?
Geedka abqada leeda ma cunaane.
Haye.
Abqadu waa qaadkoo kale ah.
Wale.
Wala waa qaadkoo kale, markay qaadka waayaan bay cunaan. Marka inaadeer waxaa keenaya isku dardarkan maaragta aynaan aqoon bay isku dardaraan, dabeetana qofku xaaladda wuu ka baxayaa.
Haye.
Taasaa keenaysa ka dhaafka iyo kala hadalka. Hadda waxaaba soo bax.
Qofbaa wuxuu kuusoo qoray aqlaalow, meydadkooda jeebabkooda laga soo saari jiray markii Gooja Cadde.
Kiniin baa laga soo guri jiray.
Haa, wakaa qofkana
Waaba war baan kuu sheegaya.
Waa arkay kaniin fartaada la eg, waa arkay walaa.
Waaye.
1992 baan ugu yeeraa oo markii dhulkan colaadaha koonfurta ka socday.
Haa.
Yaa Daaroodku dad baasoo iska yaacu ahaa, moogta oo nidaam lahayn oo ma aqaana ma dowladnimadiiba ama dadka mar allaaliya mar adduunyaalay marka balaada dhacdo bay yaacaan.
Waaye.
Dhowr jeer baa waxaa la isku dilay meel la yidhaahdo Kamsuuma iyo Jilib iyo meelaha Kismaayo ka shishaysa, dhowr jeer la isku laalaayay.
Waaye.
Oday Hungaro la yidhaahdo oo aan u malaynaya inuu Majeertaan habaar qaba ah oo SSDF iyo balaada ahaan jiro. Majeerteenkuna marka alla inta tuuta kusoo goosama guddi ku odhanaya wada SSDF baan.
Waa rune.
Yaa ciyaalkii u taag waayey.
Waaye.
Wallaahi inaana been kugu shaqayn.
Waaye.
Wuxuu soo iibsaday laba kartoon oo kininka foliumka.
Waaye.
500 oo nin buu isugu yeedhay, saa midba lix buu liqsiiyey.
Shan xabaa lagu waashaa baa la yidhi. Waaye.
War mid walba lix buu liqsiiyey.
Waaye.
Galaa buu yidhi dagaalka waalidiintiin wase.
Waaye. Indhuhu isku qabsaday mid walba.
Way galeen. Waaba ka dhex baxeen bahawiye meel marayba laba arag. Saa ciidankiibuu soo celiyey. Ciidankii markuu soo celiyey buu 1200 oo kale kininkii u qaybiyey.
Haddana.
Haddana.
Waaye. Waa raaci labaad.
Waa raaci labaad.
Waaye.
Aniga iyo saddex iyo oday maalintaa dhintadoo la odhan jiray Cawil Jaardi oo ciyaalkaasaa dilay.
Waaye.
Iyo Morgan iyo adigu gobadhidoodan iska saarnaa ayaa waxaanu tagnay magaalada leeyahay Jilib.
Waaye.
Barxad meel Jilib leeda ku taallo, buunto ku taallo, anagoo taagtaaganoo staafkii Morgana nagu hareeraysan yihiin. Yaa ciyaalkii uu dagaalka ka soo saaray uu masaaka siiyey kiniinka faliumka ah, shan ka mida ayaa yimi meesha.
Waaye.
Dhulkaa waxaa degan dad jareerahoo ummaddan webiga jiinkiisa degto, habar geed cambaa midha ka soo gurato dambiil madaxa ku wadata. Yaa ciyaalkii mid damcday inuu toogto.
Haye.
Nina leeyahay Axmed Korneyl Cawil Jaardi la odhan jiray baa kuri warkada ka tajo, shan xabadood buu caloosha kaga jiiday.
Waaye.
Ninkii sarkaalka ahaa yarkii shan xabadood baa caloosha kaga dhufta.
Waaye.
Saddex dhubhantaa yarku geri buu ahaa, saddex baa ku wada kulmiyey xabad.
Waaye.
Morgan baa sidaa u eegay, markaasuu hongarra yaa, wallaahi inaana been kugu sheegay, hongarra yaa arkay buuri. Markaasuu yii waay kaasuu kaala wax allaala waxaad ciidanka dagaal gelisay dibadda u soo saar.
Waaye.
Giddi dib isu celi waalidiintaa wasi.
Waaye.
2000 oo nin baa la soo saaray, saa labada kunba waa waalan.
Waaye.
Meel baa la geeyey, seexda baa lagu inta raashin la sii baa la seexda.
Waaye.
Ciidamo miyir qabe baa difaaca la geeyey.
Waaye.
Hongorre maalintii baa la caydhiyey.
Waaye.
Waan arkay marka aniguna 92 baan arkay 93 faliumkaas waxaasay cuni jireen, waxay kaloo cabi jireen geed qumba la yidhaahdo oo webigaa jiinkiisa ka baxo oo biyo la caba leh.
Kamidada lagu gooyo.
Intay khamiiriyaan oo baalti ku shubaan oo dhigaan oo lama maalmood yaallo iyo sida wuxuu u urayaa khamiirka dumarku bahalka canjeelada ku darsadaa maaragtay khamiirka leh.
Ha, canjeelada ay dhigaan.
Haa.
Waaye.
Bahalkaasay shushubayaan waa ciyaalka aaway dhul bahantay bahalkaasay ku dhammaadeen. Yaa arkayba 3000 oo nin baa yaalla Kismaaye Xamar dhexdoodii.
Waaye.
Marka waan arkay faliumka, waan arkay, waan arkay.
Maya, tirinkaasay isticmaalaan hadda dagaalka Gooja Cadde jeebabkooda laga soo guro.
Qof kale.
Soo dhawow ninka la yidhaahdo Marsharo.
Warhede dhaadheer horta waa estii hore dhaadheere wallahi ilaa kabsumuu ka sheekeeyey ma garad.
Waaye.
Ha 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 ha.
Ilaa kabso waa estii hore weeyaan. Anigu waagaa dagaal ku dhacay 91-kii anigu Afgooyaan deganayno, anigii madaxweyne Firdhiye iyo reer Afgooyaan wahayn, ma garatay? Marka inaan waxaa uga jeedaa nimankani, war horta nimankani in maadeerayaal haddaad aragtaan iyagoo marba reer isku qaadaya, haddaad aragtaan iyagoo leh reer hebel baan Daarood baan laayay, haddaad aragtaan iyagoo leh Hawiyaana laayay, war horta waxaani dee wax cusub maaha, fir bay u leeyihiin.
Waaye. Waaye.
Laba gabayna waa idinku caddaynayaa. Aadan Carab markuu lahaa ha karaama segina habaar lagu kari waaye, waxay yidhaahdeen Aadan Carab baanu dilnay.
Waaye.
Gabay buu kaga jawaabay.
Waaye.
Abwaansuuslaa ka dambeeyey wuxuu yidhi haddaad mooday geeskii siyaadi inuu gaana idin laayay, aniga gantaalaha lahaa guuxa Gadaal baydan eegine inoo
Guuxa kululaa. raggaad garan lahaydeen.
Ma garado.
Ninku hadduu eego dee ragga bacsanayuu garanayaa, ma ogtahay?
Waaye.
Marka hadalkay macnihiisu wuxuu yahay inay yidhaahdaan maaragtay oo weli oo fare yidhaahdo Hawiyey Abgaal baa nagu soo duulay
oona laayey.
Oo la laaydaa wax cusub maaha.
Waaye.
Haya, anugu fiir inaa kaa dhexgalo inaa kaada. Anigu taa kama hadlayo, wuxuu inay cusub yihiin iyo inay caado u leeyihiin iyo inay dhaqan kama hadlayo. Waxaan ka.